Arkay sheekada inay saastaa, waa kula fadhiistay. Ma rabin inaan ku fadeexaysto, ma rabin inaan ku caayo, ma rabin inaan wax kuu xataa adiga qalbi ahaan inaan kuu dilo ma rabin. Meelaan kula fadhiista anoo ku dhihin xataa markaas waxaana saankaa ah, waxaan ku dhaha, "Abo, inaa iska kay furtidaa rabaa, dalaaqadayda inaa isiisidaan rabaa, walaalo macaan oo aniga noloshayda inaa ka baxdidaan rabaa." Sidii qof ree magaalo oo wallaahi Ilaahay ka baqaayo ayaan kula hadlay. Ilaah xaqaa u leeyahay, waryaa, xaqaa u leeyahay. Aniga naag qurux badan ah oo joog iyo jimaal Ilaahay siiye oo xaq ule adduunka inay noolaato, xaq uma lihi oday xun oo duqoo iga weyn oo aabbahay la faco, haddana gus intaas leegla oo haddana kacsanayn oo biriqoo biilaboodo qurna inaan la noolaado xaq uma lihi. Baryaa, waan kula hadla, waxaan ku yidhi, "Abow, dalaaqadaydan kaa rabaa, uurkan jaa wuu igu fakada cunuga maskiinka ahay, caloosheeda cunugeyga waa haysta." Waxaan ku dhahay, aniga anoo uur le oo walac ah aa uur aan kaa dalbaday furitaan, anoo walaca 3 bilood ma dhammayn maalintaa furitaan kaa dalbanay. Waxaa igu tiri, "Milyuun ee operation ku dhalaysaaye aan ku caawiya, haddaadan i rabin dhib mal, waa ku fura." Mii dhihin biriqow? Tiri, "Milyuun ee abaay, no problem, haddaa rabtid waa kuu sameynaa, walaashayaa tahay, shalay ogolaashadaada igu gashay, adiga rabitaankaaga ay aqbashay ayaa mataqaanaa shalay igu yeeshay. Maanta haddaa inacday, okay waaya," igu tiri, "ani waa ku jecelahay, kaama maarmi, laakiin dantaada fiiri." Sida nin fiican oo qumana ila hadasho oo akhyaar oo Ilaahay ka baqaayo oo ani ii naxaayo, uurkay ka naxaayo. Waxaa igu dhahday, "Milyuun miya? Haa abaayoy, uuraa leedahay, operation aanu ku dhashaa. Haddaadan i rabin, ani gabar walaashay ata kuma dhibe, haddaadan i rabin intaa ka dhalayso lagu qalaayo aan kula joogo. Adiga aniga rabitaankaaga dhan mugu adigaan ku caawinaya," igu tiri. Waxaan ku dhahay, aniga ehelkayga joogo, ex-kayga magaalo ii dhow degan, gaariyow heestaa, ilmahayga aabahood waay, boqor waay, intaa isbitaalka jira asaa i caawin karo, intaa maqanahay ilmaha asaa hayn karo, wax kastoo u baahan asaa isii karo, dumaashayaasha ex-aa xagga degan, ehelkayga dhanaa degan, ina adeertayba agteeda degan, Soomaali kaloo ijecel baa agteeda degan. I don't need you, aan ku dhahay, wax oo caawinaad la dhaho uma baahni, walaalo macaano, iga dhamaaw. Waxaa ku tiri, "Waa ku baryaa, aan ku ar arkale." Maalinta aa ogaaday inaa biriq tahay kuugu dambaysa, nacallaa ku dhashay. Hay, waa kuu diiday waxayga because of yaa siinaya naag ma niigu jirtaa naag siinayso nin noocaasa, naag la raaxaysanaysa ma niigu jirtaa? Yaa waay naagtaaseeti? Yaa waay? Soomaali ma ku jirto? Ma cirka kasoo dhace? Wa raaliyaa ku ahayd ilaa aan ka dhalo ilmahayga laha iga qaada inaadan itaabanin ilaa aan ka dhalo. Ka sheeke, waa kuu diiday waxayga because of irtaax kuguma dareemeyn, ninnimo kuguma dareemeyn, doqon xun oo dulleysta ah oo qurun oo gabdhaha lugoynaan kuu arkay. Saastay taa waa ku wanaajinay, saastay taa wanaagan kula daba socday. Waxaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, weligay kuma fikirin inaa xataa family-kaygu sheega ninkaas. Weligay fadeexayso qof bini aadana isma dhihin nolosheyda, xataa asaga isma dhihin. Si toosan oo waxaan ula hadlay bini aadanimo leh. Ani wallahi qof bini aadanimada ku badan taha ahay. Anoo dhibkaas liigu sameeyey oo naagnimadeedii meel looga dhacay oo ninnimadii asaga loogu tala ka waayey oo lacag leh oo isiinaayo oo iisoo dhuqdhuqeynayo bisle oo xataa inta yariistaad waa diiday, hala yariista xataa ani waa diiday. Ma rabaan ku iri, balaaya ha kugu dhacday. Waay uu ii daba socdaa ilaa hadda igu qaraara? Cunugan caloosha hadduu galay, jinni hayga dhalo, Faarax hayga dhalo, Abgaal hayga dhalo, baastar hayga dhalo, Iswiish hayga dhalo, maxaa adig kaa qusay? Maxaa kaa qusay adiga? Maxkamadda waaba goysee, maxkamaddii markii ballanta lalahay waaba goysee. Aniga maxaa kaa daba dhigay? Siilkeyga xoog maa ku leedahay? Uma qalantid siilkeyga, nolosheyda uma qalantid, quruxdeyda uma qalantid. Beautiful lady ahay, nasabada gobgob dhashay kasoo jeedo, laandheere eh, madaxweyne kasoo jeedo oo quruxley ah oo iimaanka qanjaha joogo. Haddaa qof xun ah maalintaa ku arkay inaa biriq tahay, aan ku faafi lahay, adoo i qabo, adoo i qabaan ku faafi lahay. Mar ninka xaasiga furaysaa markii la dhahan, waxaan dhihi lahaa ninka gusla aanu ahay ma ku dhahay. Life maan kuu soo galo waa maya, xataa inaa furto mashaag waa maya. Soomaaliya gaal dil gartiisana si Ilaaha idinku dhaariya. Aniga horta weji niigama lihi Soomaaliya haddaa tihiin, wax weji aan igale male, siiba nimanka biriqyaasha ee weji kama lihi. Waa ni ogaa cadaalad agtiin inay oolin. Naagta nin inta ninnimo ka weysay oo faryarey lala soo ag jiiftay oo biriq ah oo intay aamustay tartiib iyadoo wanaajinaysa, bal maxaan ku wanaajinaya ninkaas shalay ii sheega? Maanaa fadeexaysan karin life intaan soo galo, soo ma nii sheegi karin. Iska daa family-kayga luuq intaan kala hadla, ninkaan ninnimo kubaha sooma dhihi karin. Waxay gabdhaha Soomaali sameeyaan sooma fadeexan karin. Xataa inaan kala tagnay sooma gudbin. Mana ii garaabaysin kulligiin. Alla ninka ilmaha u dhalacaysay, alla cunugeeda aabihiisa, cunugeyga aabihiis aawe? Weer, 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 aawe cunugeyga aabihiis? Soo maaha ninkii shala isaga dhahay ma dhal? Marka qeyl wuxuu ka dhiganaa iyadaa waxay tiri hebelaa dhala. Haddaan ku leenahay walaal, maadan dhalin, hooyadaa dhakada ka wasa ma dhalay oo ilmaha kale xataa waa lagu dhalay, waa lagu dhalay ilmaha kale. Naagaha waa lagu wasaa, naag ma wasi kartid de. Nin gus intaas la ego dhicisaa taa, khaniis baa ta. Haddaan kuu sheegana walaal, Cunuga yar unbaa 90 kusoo taagantahay. Cunugan maba dhalinaa tiri, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Xataa maxkamadaa dalbana waa goysay. Adiga bal maxkamad soo dalbo hadda. Cunuga rajamaa kaa gashay. Markaa ku dhaha cunuga saan waayo, shuqul kuma lihid. Magac xataa waa kaa barsan right now. Bishaaro, bishaaro, xataa cunugayga magacaa kuma abtirsanayo. Yaa kuu baahan marka? Yaa waay? Who needs you? Yaa kuu baahan? Xataa cunugayga lama ogaanayo magacaaga iyo qabiilkaaga iyo shuqulkuma lahan. Waana nin Swedish ah. Hadday qabiil noqotona waa nin Abgaal Cismaana. Xataa Abgaalka uma baahno wiilkayga farta dhaxu u taagaa Waceeslaha xataa uma baahno. Waa nin Swedish ah, baasaboor guduudan ka heesto adduunka kibra Soomaalida. Alla, cunuga kaftankaa laga xiray. Ah, cunugayga no, kaftan lagama xiray. Tan kale, kaftanka adinka aa u malaysan mustaqbal oo in gabdhaha Soomaaliya siilkooda lagu sheega. I don't want cunugayga inuu galo. Ha kaftan waxaa u taqaanay nin inta live soo furta gabar Soomaaliya siilkeeda ka sheekeysama, suu uwasa ka sheekeeyo, wacal waayo dhaho, cunugiisa inuu inkiro, inuu qabiil islaameed caayo, inuu gabar ilmu dhasha caayo. Kaftanka saasaa u taqaanay. No, no, wiilkayga waa nin Swedish. Hadda kuu sheegaa, Ilaahay weyn mooyaane bini aadan uma baahno, xataa familigayga uma baahno. Farta dhaxaa u taageynaa. Ilmo waxaa la dhashta laandheeraa oo Ilaahayna irsaaqad siiyey. Haddaan nii sheegaya, xataa dhaxal la-aan kuma dhaceyso, xataa dhaxal la-aan kuma dhaceyso. Hadda nii sheegaya walaa mareexaanka uraayo iyo ninka xun oo qurunka oo biriqa guska yarlane maba rababa cunugayga magaciisa lagu soo sheego. Adiga waxaaba ku ordaysaa saa iidaa tiri. Aniga waxaan ka ashashooya magacaaga, wallaahi oo bilaahi oo tal ah. Waxaan ka ashashooya aniga inaan one day anigii adiga meel wada fadhiisanay, inaan one day adiga gurigayga soo gashay, inaan cunugayga adiga magacaaga uu wato ka sheekey asaan ka bedeshtay. Hay hay, maxaana kaa daba dhigay inaan kaa noolaano u diidantaha? Walaal, qofka xur waay siilkeeda iidaal gabadha Soomaaliyeed. Walaal, walaal, culummada Soomaaliya waa inay ka hadashaa. Culummada biriqyaasha naftirkooda oo guska dhicisyada loo nimanka ka daba dhuqdhuqay waa inay ka hadlaan. Annaga iskale walaal, haddii waajibka lagu saaro aadan guda karin, futadaa farta lagaa gelinaa. Biriqyaashiina aabiina kada kawase. Ha nimanka Soomaali boqolkiiba wallaahi 40 waa biriqyo, 60 afiyow. 40-ka biriqyada kulli xisa qora. Alla cunuga bis, alla naagta cunugeedu ninka wax ka sheegto waa laga sheegaa. Ninkii kugu kala jaro walaal runtaa loo sheegaa. Fiiri, naag lagu kala jaro laa dareemi karto aabiina kada kawase. Naag lagu kala jaro le aa i dareemi karto. Naag inta lagu kala jaro aamustay ee afkeeda xiratay ee istiri bini aadinimo aamustay, Ilaahay dartiis oo aamustaa dareemi karto. Odagaa xun oo guska dhiciskaa oo abuurista Ilaahay abuuristiisa oo kuma waxaan ugu cayribay shalay oon uga baqaayo waxay ahayd abuurista Ilaahay. Wallaahi oo bilahi oo tala, abuurista Ilaahay ahayd. Meelaan la fariisto, walaalo isdaawey, dhakhtarkaaga la kulan. Car ha ka dhaartay ima dhihin, ha dhahdo ilmahayga Allah iga qaado intaana ninkaas furtaan ka codsan. Waxaan ku idhi walaal dhakhtar tag, dhakhtar ma lihidoo ahaa, dhakhtarkaaga usheeg. Dhakhtarkaaga waxba lagama qariyo. Dhakhtarkaaga iyo macalinkaaga iyo ninkaaga ama naagtaada waxba lagama qarsado, waa loo sheegaa. Waa la taliyey, tala waa diidiyey. Markaa la taliyey, okay ugu dhaa, wuxuu ugu dhaha isoo noqda, wuxuu ugu dhahay waa tagay dhakhtarkii. Wuxuu ugu dhahay mataqaanaa macaantaha fitamiinada le kugu yar, fitamiin baa gus yar ayaa la siraa. Naag intelligent oo aqli badan ah, bahal xuno intaas ku yaalo, faryareeyo diiflo, qunfac laboodaho uraayo, maba dareemaysid ba qas asuu leeyahay bahal bahal bahal. Waxaa dareema ninaan gus qabin aabbaha wase. Meel duleesho yaa dareema? Meel duleesho waxaa dareemaya ninaan gus qabin. Bal cunug saqiira haddaa ku fuulo minaad dareemaysid? Cunug yariis ha ku fuulaba, shaakay ku nacay. Wax la qarqariyo iyo waxaa barateen dadaa bahdishiin aad dulmisiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan la dulminay. Naagaha Soomaalida waa dulmi kartiin, laakiin not Malyuun Roble aba. Ha dadka qaarna gabdhihii Abgaal maxaa ku dhaca? Haddaan nii sheegaa, gabdhaha Abgaal number one barwaaqay kusoo koreen. Qooqa banaanka oo yaallaa, cambe, babaay iyo moos iyo macsar iyo muufo iyo hilibaa dhakab nagula soo siiyey. 13 sano markaa gaarnanayna adeerkeena ku fariisanaa oo guska 2 mitir iyo aan biriq ahayn. Haddaan nii sheegana waa niila yaabnaa nimankiina Soomaalida biriqa markay gabar Abgaal guursato qaracan baa nagu dhaco. Waa yaabnaa because ma naqaan anaga niman la jamaa oo la soo koriyo macsar iyo muufo ku maqanto. Waxaan ku iri kaaliska arag walaal aan la noolna. Gabdhihii Abgaal candhacalaso intoo live soo furtay, saddexda gabdhood waa Abgaal, balaq iyo biriq iyo tiitiri mataqaanaa dalaqdam. Yes, of course, naagaha Soomaalida waa bahdishiin. Naagaha Soomaalida kale waa la bahdilaa, annaga nagulama soo abaabin. Gabar Abgaal madaxa hoos ma geysa walaal, haddaan kuu sheegaynaa, madaxa hoos ma geysa gabar Abgaal. Saa markay u weynaatay ina adeerkeeda oo waxaan ku iri birka adag oo macsar iyo muufu ku maqan tahay walaal macaan guursanayo. Sheekay ku nacay. Weligeen gusla-aan ma arkin. Nacalla la biriqitiin oo la gusas dhicis leedin oo la dulmiyaa kusii darsateen. Guusaskiina yaryaraay oo dhicis dhiciska oo labalabada oo intaas leekaa baa dulmi kusii darsateen. Oo la naagaha Abgaal, ma naag Abgaal nin helaa idinku jiro nasiib leh. Hadda ma Malyuun Roob la fiiri, nin kasta way igu riyoodaa. Biriqa ilaa hadda xuu iga harlaya.
Aniga niman badanaa soo kala tagnay, ilma adeeradayahe waxay daba socda ma aragteen? Because of beriqiisoo rabo inuu ugu lugooyo. No, naagtaas quruxda badanne oo owlaada quruxda badanne Ilaahay siinaya ahay. Walaal, dhabarkeyga hadduu Ilaahay wax geliyo, ilmo subagaa kasoo baxaya. Waa aragteen dhashayda. Ma cunugaasaa u qalma hadda odagaas dulufka inuu ku abtirsado? Lacala Ilaahay ku dhaariyo Soomaaliya, odagaas xun oo guska dhiciskaa leh oo qalbadu jabanta, xataa bini aadnimo ma yaqaano.